Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa la wareegay bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Qof ka mid a shacabka magaalada ayaa warbaahinta Alool TV u sheegay in ciidanka halkaa qabsaday ay rasaas xooggan ridayeen, taasina ay hakisay isu socodkii dadweynaha ee nawaaxiga bangiga dhexe, isla markaana ay khalkhal iyo jahwareer ku abuureen shacabka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka. Markii hore waxaan moodaynay dagaal laba dhinac u dhexeeya, dad badan ayaana guryahooda u cararay. Xataa anigu shaqada ayaan u socday markii rasaastu bilaabatay, dib ayaan gurigayga ugu cararay. Runtii khalkhal bayna geliyeen, weliba si isu socodkii gaadiidkaba xayirmay, ayuu yidhi qofkan goobjoogaha ee la hadlay warbaahinta Alool TV. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidanka gadooday ayaa isna warbaahinta Alool TV u sheegay in ay dib uga baxeen xarunta bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso, ayna muddo kooban haysteen, kadib markii taliyahooda oo goobta soo gaaray uu u ballanqaaday in ay helayaan mushaarkooda iyo xuquuqda ka maqan si dhaqsa. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada gadooda ee qabsaday bangiga dhexe ayaa yidhi: dee waxaan u sheegnay in mushaarka iyo xuquuqda naga maqan nala siiyo, haddii kale aanan fasaxayn shaqada bangiga. Isaguna wuxuu noo ballan qaaday in aan xaqayaga heli doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaas baan ka baxnay xarunta bangiga, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan ciidamada gadooday ee qabsaday bangiga dhexe. Xaaladda ayaa haatan ku soo laabatay sidii caadiga ahayd kadib markii ciidanka lagu qanciyey in ay heli doonaan mushaarkooda iyo xuquuqda kale ee ay ka maqan, ayna banneeyaan xarunta bangiga dhexe ee dowladdu ku leedahay magaalada Boosaaso. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waa markii labaad oo ay gadoodaan ciidamada Puntland, iyadoo horay ay u gadoodeen ciidankii joogay tuulada Galgala, laakiin kolkii dambe lagu qanciyey in ay heli doonaan xuquuqdooda ayna ku laabtaan goobihii ay soo banneeyeen.